Madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay si adag uga hadleen go'aanka ay guddiga doorashooyinku ay ka soo saareen xilliga doorashooyinka Somaliland ee isbarkani ay dhacayaan. Sidoo kalena waxa ay farriin adag u direen aqalka golaha guurtida Somaliland. Mas-uuliyiintani oo amuurahani ka hadlaya ayaa sheegay
in maanta laga fiirsado wixii dhibaato inoo keenaya oo guurtidan intaa qof ka hadhay ee wadayadu wax xaqdarro ku wada joogta aan sharci darro 42 qodobka muxuu ahaa dastuurka qodobka 42 paragraph 3 ayaa qeexaya kolka aafooyin dhacaan uunbaa la qaban karaa muddo kordhin. Aafooyinna ma dhicin, wax dhacay oo aafihiina ma jiro, laakiin hawlay ka soo bixi waayeen baa abaalgud looga dhigayaa in muxuu ahaa muddadii loo kordhiyo.
Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, yaa dowladda doorashada maamulasa ee supervise garaynaysa? Waa dowladee? Waa inay noqotaa dowlad loo wada dhan yahay, ilaa ayaga tii horeba ayaa nagu filan inay noo qabanaysa in kale aanu ku baranay. Waa inay dowlad loo wada dhan yahay oo gobollada oo dhan, oo khusuusan gobollada darafyada ee aan doorashooyinka iyo dowladda saamigoodii waxa aan ku lahayn ee cabanaya, iyo cid kale oo cid kasta oo kale oo ay khusayso, sida waxgaradka, culamaauddiinka, beelaha kale waddanka, ama ha dhexa ha ahaadeen ama darafyada ha ahaadeen, ciddii kasta shir ballaadhan oo qaran oo lagaga wada tashado dowladdii gaadhsiin lahayd ama dowladdii doorashada qaban lahayd ayaanu ku baaqanaa oo aanu leenahay waa sida keliya ee silmiga iyo caqligu ku jiro ee doorasho xaq iyo xalaal ee waddankan ay uga dhici karto. Taasun baananu ku baaqanaa iminka.
Waxaa se su-aala oo aan sida oday saaxiibadii u sheegeen ah, saddexda gole ee dalka ka taliya, saddexduba laba imikaba way ka dhan tahay oo labada xeerdejinta, guurtida iyo wakiilada, labadaba waqti waa ka dhan yahay. Waxay ku joogeen shantii sannadood u dambeysay. Golaha wakiilada 5 sannadood baa loo kordhiyey. Marka loo kordhiyey keli ah wuxuu ahaa inay qabtaan sharciyada kale maaha, inay sharcigii lagu dooran lahaa iyaga ee saamiga loogu qaybsan lahaa inay sameeyaan buu ahaa. Umay dhaqan ilaa maanta, 5 sannadood way fadhiyeen. Waajibka keliya la siiyana kaasoo ahaa. Sababta kale usii fadhiyaan ma garanayo, taas sharci darray ahayd. Wakiiladu waa taas, waqti uu ka dhammaaday, sida guddoomiyaheediiba uu u sheegay inay waqtigaasi ka dhan yahay 26-ka Juun, oo intaasba ay khalad tahay ay sii joogaan. Waa halkeeda. Guurtida la leeyahay waxbay kordhinaysaa, sida saaxiibadoo sheegay, yaa kordhinaya? Kuwaa kordhinaya mana sharci darre? Ilaa had maynu wadaynaa sharci darre? Riyaala sharci darre ahaa, Cigaal baynuu kordhinay, kana maynuu kordhinaa, ilaa weligeed maynu kordhinaynaa oo maynu nidhahnaba 8 sannadood ha hayo. Haddaynu doonayna 8 sannadood haddaynu siinana way dhaafi doontaa. Ilaa goor maynu soconaynaa? Ummadaan xisaabtaminaynu ahaanayna. Annugu qolada doorasho doonaysa maaha, ma nihin ee muhiimkoodu uu yahay inay doorasho dhacdo. Annaga muhiimkaygu waxa weeye, kow, in dalku sharci ku dhaqmo. Sharcigana waxaa ku dhaqayaa, sharcigu wuxuu keenayaa cadaalad, cadaaladdu waxay keenaysaa nabadgelyo. Haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, cadaalad baa lumaysa. Haddii cadaaladii luntana, nabadgelyadii baa dhacaysa. Ninka intuu isoo hor fadhiistay leh shalay baan kordhiyo, daraad baan kordhiyey, shan goor baan kordhiyey, iminkana waan kordhinayaa, oo waxaan doonayaa yeelaya soo maha? Dee waxaan doonayaa yeelaya mala adduunka kama dhacdo. Dumarkii hore ninkii qofka la yaabaan odhan jiray indha adaga mabcada 20 sannadood buu sharci darro fadhiba soo daray, weli soo hor fadhiya u leey waan kordhinaya. Dee dadkana hadhiina ahoo, dadkana hadhiina ah oo dhaxalba aabbahaybaa iga dhintay maraysa. Waxaan leenahay taas waa sharci darro, ummadduna yeeli mayso, inay yeeshana maaha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.